Xaniyahaasna waxaa loogu dhuftay kashaas. Xubnaha taranka khatar ayay ku jiraan. Maalaa laga baxshay, taliyaha saldhigga ka warbixisay, waana meesha uu asaga ka tarmi lahay. Xitaa tarankiisa lala dagaalamay.
Muxuu sameeyaa loo garaaci? Maxaa loo garaaci jiru sameeyaa?
Inuu matago.
Inuu he?
Matagayo raashinka.
Inuu matagayo.
Haa.
Weligaa intaad dunidan joogtay ma maqashay mase aragtay qof bili'aadan ah oo xaniinyaha laga saaraayo ama la tumaayo si uusan taran dambe u yeelan? Dhacdadan waa dhacdo argagax iyo yaab iyo amakaa ku riday guddoomiyihii iyo garsoorayaashii, xeer ilaalayaashii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Shuutaa yaabay haddaad maqli jirto, haddeeruu si dhab ah u yaabay. Ninka aad aragtaan ee halkaa idinkaga muuqda waa aabbaha dhalay laba carruur ah oo wiil iyo gabar ah oo 4 jir iyo 3 jir ah. Wiilku waa wiilkaa yar oo aad aragtaan, biyaha madow ah oo bujuqa ah. Gabadhana kumaynaan guulaysan sawirkeeda oo nadiif ah oo muuqanaya inaan helno. Gabadhaa halkaa idinkaga muuqanaysana waa marwadii uu qabay ninkan aad aragtaan. Laakiin nasiib darro, gabadhaani ninka ilmaha uma aysan dhalin ee naag hore ama gabar hore oo ay kala tageen ayaa dhashay labadan cunug oo wiilka iyo gabadha ah. Waxaa igula yaabka badnaay ayaa waxay yihiin ninkan odayga ah ee wiilkan iyo gabadha dhalay in marwadii uu qabay oo qoftaan idiin muuqanaysa ah ay ku qanciday in wiilka xaniinyaha laga saaro ama xaniinyaha laga tumo, si uusan xataa haddii uu badbaado wax dambe iyo taran dambe uusan dunida ugu yeelan oo wax dambe uusan u yeelan, laakiin in dunida la dhaafiyo lagu dadaalo oo asiga iyo gabadhaba sida loo tumaayo dil nafta looga qaado. Nasiib wanaag, goor ay bislaadeenba oo wiilkii xaniyihiisi baaba'een, gabadhii iyo wiilka labadoodana korkooda ou bislaaday oo ay hilib noqdeen, ayaa darisku ogaaday. Laamaha ammaankana sidaa ayay kula soo xiriireen. Waa la soo qaaday, saldhiggaa la keenay, maxkamad ayaa la soo taajiyey. Baadiyaha marka la joogo, ratiga qoorka ah waa la tumaa, xaniyaha laga saara, waa la xaniya bixiyaa. Ariga, orgaga iyo wankana waa la tumaa, bahal buris camal ah ayaa looga tumaa xaniyaha. Wiilkan yaro aad aragtaan kalxawaaji baa xaniyaha looga tumay si uusan taran dambe u yeelan. Dhacdadan la yaab kale iyo sida ay u dhacday ayaa waxaan rabaa inaan kula wadaago oo aan kuu faahfaahiyo. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga iyo muuqaallo caddayn ah ayaan kugula wadaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan kugula wadaagayaa baktiga kooxda khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab oo inta meydadkoodii tiro dhaafeen dadkii shacabka ahaay ay jidadka godad uga qodayaan si ay qormuunkooda iyo lafahooda isaga aasaan. Bal muuqaalkan ila daawada.
Ma yahay Al-Shabaab? Ma yahay? Waa dila, waa dila, waa dila, waa dila, waa dila, waa dila. Haa, intaan noolahay wax ii qaba adigan calanka Soomaaliya wataa intaan noolahay. Al-Shabaab ma yahay?
Muuqaalkan Muuqaalkii ka horreeyey, muuqaalka ka sii horreeyey, waxaan kugula wadaagay muuqaalkan ciidanku ay meesha ku hareeraysan yihiin oo lagu kor dabaaldegayo baktiga khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Dhexdooda ciidankan waxaa yaalla baktiga arxanlaawayaasha ama eeyaha naarta. Waan u soo laabanayaa qodobkaas. Waxaan aadayaa qodobkii aad ka wada yaabteen iyo aabbihii laga dhaadhacsiiyey wiilkiisa in la xaniiyo bixiyo ama la tumo, gabadhiisana deldelitaan lagu dilo, garaac lagu dilo. Nolosha xataa lama gowricin, lama marjin, in garaacitaan micnaha si silaca in loo dilo. Aabbihii ay marwadiisa ku qanciday ayaan aadaynaa. Inta aana dul teginse waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad inta qabato sii sheergarayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabato, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhe, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Arrintan waa dhacdo ugub ah, waa sheeko amakaag iyo layaab leh, waa qiso xanuun iyo qalbi taabasho leh. Waxaa la hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa yaabay oo afku laba taa ka noqday. Sida oo u dayayay indhuhu bannaanka ayay u soo baxeen. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, taliye Cabdiyare, qaab uu u tabiyo ama uu u sharaxo ayuu garan waayey. Sidoo kaleetood taliyihii degmada dhibkani uu ka dhacay ka arriminayay ayaa yaabay oo hadalkii ka soo bixi waayey, afka gacanta saartay. Ninkan odayga oo aad aragtaan wuxuu dhalay wiilkan yar oo idinkaga muuqanaya halkan. Wiilkaas waxa ku dhacay wax laga faalloo karo horta ma aha. Ninkan odayga ah gabadhan ayuu qabay. Waa nuuca qaatay magaca la yidhaahdo Eedda Arxanlaay. Waxay ka dhaadhacsiiday saygeeda ama odaygeeda wiilkiisa asiga uu dhalay ee jirkiisa ka soo go'ay ee hooyadii dhashay uu asigu ka reebtay ee yidhi kuguma aamini karo, anigaa korsanaya, inuu asiguna gacmaha uga qabto, ayaduna kalxawaaj intay qaadato ay xaniinyaha ka tunto oo tarankiisa la baabi'iyo, oo xataa haddii uu dunidan sii joogo uusan wax dambe u tarin. Xaniyihiisii dhammaay ayaa la babajiyey, maal baa ku xidhan xaniinyihiisa, waa wada baqbaqsan yahay, korkiisu sidii hilib suqaar ayuu u yaallaa. Markii la yidhaahdo jirdilka iyo garaaca, wiilka yar iyo gabadha yarba way ka wada siman yihiin. Korkooduna wax la daawan karo ama la fiirin karo ama xataa la dhihi karo waxaan ayaa qof bila'aadana loo quuri karaa ma aha.
Waa arxandarro meesha ugu dambaysa ee qof bili'aadan ah owlaad uu dhalay uu kula kacay. Ugu dambaysti gabadhaa iyo ninkaa maxkamadda ciidamada qalabka sidaa la geeyey. Weli go'aankooda laguma dhawaaqin, laakiin waxaa ku dhawaaqi doonto maxkamadda ciidamada qalabka sida. Muuqaalku asiga oo dhammaystiran oo sidii maxkamaddu u duubtay ah. Muuqaalkan muuqaalka ka horeeya weeyaan. Wuxuu ku soo baxayaa kow Xasan Cali Nuur Shuute oo yaaban oo gacanta saatan leh iyo canuga oo aan korkiisa calaamad geliyey, jirkiisu inuu shabaq yahayna aada u jeedo. Haddaad rabto gadaal waad ugu naqan kartaa, waad soo daawan kartaa. Wuxuu ka mid yahay muuqaalkaasi muuqaalada ugu dheer ee laga duubay maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo caddaymo isdabayaal ah. Qodobka halka ayaan uga gudbayaa. Sida aad soo aragteen, kooxdii arxanlaawayaasha Shabaab waxay gaareen heer baktigooda inta la kala guri waayo, meel la kala geeyo la waayo, dadkii shacabka ah ay xaafadaha jidadka dhexdooda godad uga xaarxaarayaan si ay lafahooda iyo baktigooda iyo qashankooda isaga aasaan oo ay isaga geliyaan. Ayada oo dadka qaar halkaa ay marayaan ayaa haddana dadka qaar iska hurdaan, iska raaxaysanayaan, ilmahoodii iyo hablahoodii lagu tumanayaa oo la gumaysanayaa oo ay saa ugu eeganayaan, ayagoo maal haysta oo muruq haysta oo maskax haysta, wax weliba gacantooda ay ku jiraan. Taasina waa gunnimo gaar ah oo beesha Hiraab u soo hoyatay. Dad ma wada saaree, Abgaal iyo Habargidir waxba isma dhaamaan, isma dhaanto iyo dhashooda dheh. War aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Muuqaalka goorta aan duubayay waa goor saqdhaxa ah, adiguna goor maalin ah ayaa daawanaysaa. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Iga sii share garay, lee ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.